Axmed iyo Xasan waxay isku haayaan aa ummadda go'doon loo geliyey. Marka Jubbaland marka waddan noqohee riyo oo ayaga ay riyoodeen waa anagana wax noola sheegi kara malaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaas waxay aqbali karaan ama waxay meel loo fahmi la eh ma ahanbo.
Wax dowlad madax bannaan ee la dhahay meesha taasha ma jirto. Soomaali waa Soomaali.
Jubbaland haddii ay ku dayanayso labada maamul ee waqooyi naga xigee Somaliland iyo Puntland, dee maanta waxba ma hayaan horta.
Maya, riyo ay riyoodeen waa nin walbana hadduu dhaho habeenkii haddaa jiifto marka aan soo kaco subaxda waagaa doo baray wixii aan niyadeyda aa ka keensadaa aa iskaga hadlaa ama ummaddan aa ku dhaqaa, wax shaqeeyaya maaha. Wax ay helayaan inay ayagana hadday yihiin wax ay helayaan, waxa ay sheegayaan hadday yihiin, maamuladan dhanaa waddamo noqon lahay. Ayaga dhanba waxaa waaye dad jeeb ku jiro waa maamuladan la sheegaayo oo markii xilliga doorashada la gaaro ama xilliyada kaleba aan dowladda dhex la heshiisnayn, Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo jeebka jeebay ku wada jiraan ayaga dhan. Waxaa waaye dad la biilo waaye. Habeenkii markay jiiftaan wixii loo dhiibay subaxdii markay soo hadlaan ummadda lasoo hor istaagaan. Marka ummadda maa been loo sheegaa? Macnaha dadka xilliga qol mugdi loogu soo dhex waramayay waa laga tagay. Dadka wax waa ogyihiin. Markaan qol mugdi oo ummadda looga xilliga loo soo dhex waramayay waa laga gudbay. Riyada aariyoonaysiina 34 sano ka hor dadaa riyoonayay, ilaa iyo haddana waa iska riyoohayaan.
Hadda waxaa leedahay waxay ku dayanayaan, maxaa la lahaa, Somaliland iyo Jubbaland, mise waxaa la dhahaa gooni markaa u goosteen way caddaysteen warkooda, mise ku dayasho leh waa ayaga?
Maya, cadiifad dhanka xashiq ka haysa waa dareemi karaa oo dadkaas dad sanadkan sanad ugu xuma soo maray Jubbaland. Dhobley maamadii Kismaayo oo ku amushaallaa Dhobley 100 kilomitir u jirto waxaa lagu qaadaa la baabuur baraba kusaa marka oo mid dhowr mitir u jirtaa. Marka ummaddii go'doonaa la geliyey afarta dhinac, shanta dhinac, adduunyadoo dhan go'doonaa laga geliyey. Axmed iyo Xasan waxay isku haayaan aa ummadda go'doon loo geliyey. Jubbaland wax dana siyaasadeed waa waddan waa ahay haddii ayaga lagu noqon haayo. 34 sano ka hor hortooda dadaa riyoonaya, ilaa iyo haddana riyada iskaga jiraan. In ayaga waddan loo aqoonsado iska dhaafee, magaci Soomaalinimo, Soomaali weyn aba adduunyada waa baasboorkeena wuxuu ka yahay laga warhayaa. Marka Jubbaland marka waddan noqohee riyo oo ayaga ay riyoodeen waa anagana wax noola sheegi kara malaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaas waxay aqbali karaan ama waxay meel loo fahmi la eh ma ahanbo. Hadal ay jeebkiisa qof oo kasoo baxdo oo iska dhahayne waddan haddii lagu noqonayo qof walbaa noqoleed.
Ma waxay isku halaynayaan Kenya mise awood kaloo qarsoonaa jirto ay ku tashanayaan?
Waa ka war haysaa be, Kenya, Etoobiya iyo labadooda ugu horeeyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay cuuryaamiyaan, maqas la daba taagnaadaan waddamada ugu horeeya ka mid taha, sababtoo ee dadkan xeebaha ay leeyihiin ay ka kalluumaystaan, shabaagyo iska dhigtaan, waxyaabay iska qaataan, qalabkooda waa iska qaataan, buuraha oo dahabka ku jiro bari iyo dhinacaas waa iska jabsadaan. Haddii dadkan dowladnimo iyo nidaam iyo process ay helaan, isla xisaabtamaya maahayo waxaan ay isdabamarinayaan aan shaqaynaynin. Marka waa iska caddahay inay waxaan dhanbo macallaa midaan dhexe ee dowlado kale ee shisheeye gacmaha ay kula jiraan, meeshii loo jeediyey ummadda ay ku dhaqaayaan, waxay jeebkooda ay kala soo baxeen SN oo wax lagu ridi leh ee ummadda la hortaagan yihiin.
Dowladda dhan waxaa leedahay waa gacanta jeebka ugu jiro wixii soo bixi loo sheegay sheegaan.
Waa aragtee, dowladda dhexe waa la baxaa, waddanaa la tagaa, waxaa la leeyahay madaxweynaha maanta waxoo taga waddan hebel, waxaa la wada saxiixanayay amniga, waxaa laga wada hadlaya amniga dalka iyo dhaqaalaha dalka. Waddan aan bad kula lahayn, aan xuduudkaala dhexeen oo dadkiisa iyo dalkiisa u tashtay oo arrimihiis meel fiican ay u maraayaan, adigina xaaladaada la ogyahay, arrimahaada meesha ay maraayaan, dadkaada iyo dalkaada xaaladaha ay ku sugan yihiin la ogyahay, aad leedahay arrimo dhaqaale iyo waxaa raadiya arrimo amni, arrimo amni iyo arrimo amni. Waddan Yurub ku yaala anaga maxaa naga gala? Jeenaa la iska tagaa, waxaa la leeyahay arrimo dhaqaale iyo arrimo amni. Arrimo dhaqaale waa la gartay, laakiin arrimo amni wax annaga aan qabsanin waxaa lalahay biyo sacbahaadaa looga dhargaa. Wax annaga aan qabsanin ma noo qabsoomayaan. Soomaali waxaan u wada tashanin oo dalkooda iyo ayadooda ay ugu tashaninne wax noo qabsoomaya maaha.
Bismillah, horta Jubbaland markii ay leedahay dastuurka waa iska tirtiray kan Soomaaliya. Horta dastuur horta la tirtiraya maba jiraba. Dastuur waxaa weeye haddii la rabo waaba iska qoran yahay. Jubbaland mid ay tirtiraysay mid kaloo looba ma jirto. Marka wax dowlad la yiraahdo oo macnaha dowlad madax bannaana la dhahay meesha ay taashay maba laha. Puntland, Jubbaland haddii iyada ay leedahay macnaha dowladan ku madax bannaana iyada ay leedahay, dowlad madax bannaan iyada ay tahay, waxaa raba horta inay ogaataan raba Somaliland waxay soo martay iyo marxaday ay soo mareen iyo hadda meeshay taagan tahay maantadan kula hadlayo waxay ay taagan tahay inay ogaatay aad u fiicneed.
Marka dad waxaa iska marqaansan oo macnaa wax iska hadlaya, loo maskaxda looma hadla. Sideeda waxay tahay Soomaaliya waa Soomaali, waa mid. Wax dowlad madax bannaan ee la dhahay meesha taasha ma jirto. Soomaaliya waa Soomaali. Hadday barnaamij kale ay u qarsan yihiin, waxaa fiican in shacabka ay u sheegaan: anaga waxaasaa noo qarsan, waxaasaan rabnaa inaan habayno, yidhahaan. Dastuurna waaba noo qoriyay, Ilaahaba noo diyaariyeyba, waa noo diyaarsanaysa. Haddii run la rabo, dastuurkaasaa dastuur ah. Wax kaloo ku soo xiray wax dastuur lama dhigi karo. Maxaa loo wax la qorqortay macnaha oo lagu dhaqmayo ama la sameeyo, laakiin in dhaqan laga dhigto macnaha sidii oo macnaha wax adduunyadii aakhiradii dham lagu sii daa sax maaha.
Ma waxaa leedahay Puntland waxay caddaysatay inay waxaa la dhahaa go'day, mise waxay ku dayanaysaa Jubbaland? Ma waxay caddaysatay inay ka go'day Soomaaliya, mise Puntland ay ku dayanaysaa?
Wax go'itaan maraan kuu sheegay, wax go'itaan la yidhaha ma jirtaan ku dhahay. Wax la go'ayna meel loo go'ayna ma laha. Waxay ficneed inay ku fikiraan Somaliland marxaladda ay maraysaan ku dhahay, inay ogaatay aad u ficnaan lahayd. Soomaali 34, Somaliland waxay 34 sano ay maraysaa, waxba waa u suurogeli waaye. Marka ninkii oo nin hadda uu leeyahay macnaha Soomaaliya inteeda kalan ka go'ay humaag tiigsaday waay. Humaag ma garanay horta kan biyaha xool, biyo xoolka kor saaran, biyaha oo badda ama waraha ama macnaha biyaha meelahaas camal nin daad qaaday, macnaha hubi qabsada camal waay. Ma wax ay tahay malaha. Nin Soomaaliyan ka madax banaanahay, macnaha inta kale waa ka go'ay, madaxweyne madax banaanahay, waas waa iska male awaal, wax lagu ogi karo ma waddankan Soomaaliya leh, Soomaaliya leh. Axmedoow iyo cid ay goyn kartina mala. Soomaaliya aan goyn karin, wala Axmedoow aan goyn karin, wala Saciidani aan goyn karin. Soomaaliya waa Soomaali. Waxaa la rabaa in laisu yimaado, wax la samaystaa la rabaa mooge. Soomaaliya inteeda kalean ka go'o iyo dowlad madax bannaana ahay, saas hadiib lagu noqonayo. Gurigan dabaqaan mujeedaa meeshaan ku yaal, dabaqaan gadaashaa ku yaal, anaa iskale. Saasay wadaan. An dabaqa ani maale, dabaqaa ma leeni. Wax ay wadaan wax noocaas wax shaqaynayna maaha. Hasdaalinin ummaddan. Ummad Maxamed, ummad Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa ummad qiimo badan. Aad rabta idin oo idin au fakanaysin, annaga xukumayna aad leediin. Waa ummad Ilaahay oo qiimeeyey waaye, oo layidhi: kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billaahi. Dad ummad qiimo leh waaye, waxba yaa loo fakanin. Wallaahi haddii idin fafakiin saas ay tahay waa ka shileyn doontay. Maxaa yeele ummaddan Nabi Maxamed lagu sheegayay aad adiga ka mid tahay, naftirkaada aad ka mid tahay, waxaa waaye 10 iga ka midaa leh. Haddii macnaha aad xukuntid 10 ummadda Nabi Maxamed saadullah, haddii aad xukuntid, aa maamul u noqotid oo anaa xukuma aad tiraa, 10 ruux ama rag aado ama dumar ha ahaado, aadan ku xukumin sharciga Ilaahay iyo kitaabka sunnada Nabi Maxamed salawatullahi aadan ku xukumin, maxsharka maalinta qiyaama wax lagu keeno adoo qoortaada iyo gacmaha jaabo ku dheganaa maxsharka imaan doontaa. Waxaad ogaataa ummaddan hele fafakashada baan u fakanaysa iska daaya. Ummaddan ummad qiimo Ilaahay ee qur'aankiisa ku caddeeyey, waa ummad qiimo leh, waa ummad sharaf leh. 69 ummadood ay ka qiimo badan tahay. Waa ummad Ilaahay xaalkeedu og yahay, ummad sharaf leh wey, aad u fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku caddeeyey. Ummad oo waxaa waaye cayaar cayaar qaadanaysa maa. Haddiiba aad u fakanaysiin lacag iyo wax aan jirin aad idinka cad oo aad rabtiin lacag iyo wax noocaas, haddii aad rabtaan, wallahi waa shileyn doontaan. Xukunkan Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: qofka xuk wax laga dhigiyaan wax laga dhigin yidhi. Waxaad yeelaysiin saad wax u taqaaniin oo Ilaahay subxaana wa taala uga baqa, saad wax u garanaysiin sharci Ilaahay u qaata, saad u dhantihiin Ilaahay xukunkiisa qaata. Haddii beenbeentan iyo malawaalkan iyo maamul madax banaana ay Somaliland bal fiiri, 34 sana ay waxba qabsan weyse. Marka haddaa leedahay Soomaali maamul madax bannaan ahay, wax aad madax bannaan tahay mala, wax aad tahayna malaha. Soomaaliyaa tahay, madaxweynena ma tiid, guddoomiye gobolaa tahay, guddoomiye gobolnimada ku okow oo ummadduna ha qaldin.
Ma waxaa leedahay Aadam Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow ma waxay isku haystaan danahooda mase danaha ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Axmedow waxay isku haystaan labadaba laba sax e maaha. Maxaa yeelay dhe iga waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaam ayuu u dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaali iyo ninka la dhahay Axmedoowe way heshii karaan haddii oo sharciga Ilaahay ay qaataan, waa la heshii karaa. Laakiinse haddii oo macnaha wax idaga iyaga ay wataan le macnaha saasay ku saas ma lagu heshiinaya, heshiisna ma imaanaya. Maxaa yeelay dan leeb isu geysay, dan waa ognahay, dan meesha dad dhigaysa waa ognahay, dan qabiili meesha waa la ogyahay. Laakiin waxaa fiican inay nidaamkii sharcigii Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaam ay qaataan, ay dadka ay ku maamulaan, waa heshii karaan. Haddaysan taas ahayn, wax taas ka gadisan maba heshii karaan, ma isu imaanayaan, ilaa nin walba danaa wadee.
Horta anigu arrintaa waan ka daba tegey, waanan baadhay. Meel warqad Jubbaland ay ku soo saartay oo caddaynaysa in maamulnimadii ay ka tanaasuleen oy dawlad isku bedeleen oy Soomaaliya inteeda kale dawladnimo ka qaateen horta maan arag, oo arrintaas caddayn badan bay u baahan tahay. Haddii laakiinse ay dhacdayba oo ninka Jubbaland guddoomiyaha ka ihi oo hadal ka soo yeedhay ah inay yihiin dawlad madax bannaan oy dawladnimo sheeganayaan, arrintaasi waa qalad. Ninkaa odaygaana waxaan kula telin lahaa inuu raaligelin deg dega ka bixiyo. Isaga samcaddiisa uma fiicno, maamulka samcaddiisana uma fiicno, soomaalinimadana uma fiicno hadalkaas. Waan ognahay meeshu waa saddex gobol oo Soomaaliya ka tirsan oo weliba meel xasaasiya ku yaalla oo waxa weeye dalal badan ay dhibaato ku hayaan. Dad maanta marka u go'i kara maaha inuu cadow meel keligood ku cuno. Marka waxaan u soo jeedin lahaa mar labaad in ciddii hadalkaasi ka soo yeedhay oo sida lai sheegay guddoomiyaha baarlamaanka oo yahay, inkastoona u dhegaystoon aqoon u lahayn ninka, waxaan odhan lahaa arrintaa dadka Soomaaliyeed raaligelina ka siiyo.
Ma Puntland, Jubbaland ma waxay wadaa kutayeyso ee ku dayanayso Puntland iyo Somaliland, mise waxay si toosa u caddaysanaysaa inay Soomaaliya ka go'do dal madax bannaan ama dalalkan kale ay ku biirayso?
Horta walaaloy, Jubbaland haddii ay ku dayanayso labada maamul ee waqooyi naga xiga ee Somaliland iyo Puntland, dee maanta waxba ma hayaan horta. Weliba Puntland dee dowlad Soomaaliyeed ma ay diidina, Somaliland bay ahayd wixii 60kii baan Soomaaliya wax ku darsannay, kadibna annagu waxaan la soo noqonnay madax bannaanidayadii. Maanta waa dal, waa dad Soomaaliya ka tirsan, waa dhul Soomaaliya ka tirsan, wax aqoonsiya ma haystaan. Wixii kale iyadu isdiidda ee Soomaaliya ay isdiidan tahay dhexdeeda waa gaar, laakiinse adduunku wuxuu aqoonsan yahay in xuduudihii Soomaaliya ay dhulku yihiin, dhulkuna dhulkii Soomaaliya ay yihiin. Taas intaasaan horta uga gudbayaa. Jubbaland marka haddii ay de dad Soomaaliyeed oo waxa weeye iska yar cadhoonayo oo wax tabashooyin qaba ay ku dayanayso, dee waa tabashuun iyaduna, laakiinse waxaas wax soo kordhinaya maaha in maalin walba mid meel intiisa soo taago uu dadka dhallinyarada Soomaaliyeed uu dhagaa ka wasaqeeyo uu yidhaahdo waxa weeye maxay baan nahay, kanaan nahay. Waxa taa ka fiicnaan lahayd inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Taasuu isaguna wax ku noqon karaa, Soomaali oo dhanna wax ku noqon kartaa. Laakiinse nin meel u cararay waxba waxaan soomaalinimo ahayn meel ku gaari maayo, oo kuwii hore inaga maqnaaba baad arkaysaa dhibaatooyinka haystaan yaan odhan lahaa anigu.
Waxaa Axmedow lagu tilmaamaa kansarka Soomaaliya inuu yahay oo madaxweyne kasta oo imaada caqabada ku yahay. Hadda la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow waxay isku haystaan dana siyaasadeed oo amase dana ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo rag kale oo badan oo halkan aan magacooda ka sheegi karin waxay heshiis ku ahaayeen dowladdii dowladdan ka horreysay in duulimaad nagu noqdo, in wadajir loola dagaalamo, in meesha laga saaro. Berigaa kolkay dadka Soomaaliyeed ciddii dee waxa weeye soomaalinimada ama baasha dib u fiirinaysa, dan Soomaaliyeed uma ay dagaalamaynin, waxay u dagaalamayeen dana shakhsi. Danihii shaksigii waa la gaadho, ninkii madaxweynihii ka horreeyey meesha way ka saareen nimankaasi oo si qurux badan buu meesha uga baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilkiina u wareejiyey. Waxay yimiday kooxdii iswadatay baa meeshii timiday. Kooxdii iswadatay haddii ay dana Soomaaliyeed ay u socon lahaayeen isma ay diideen, waayo waxay qadiyadoodu waxay ahayd dana Soomaaliyeed. Laakiinse maahayna, waxaa wax ka duwan baa meesha ka soo baxay oo waxaa inoo muuqda inay dana shakhsiya wateen. Danihii shakhsigiina kolkuu Xasan kursiga ku fadhiistay, Axmed Madoobe iyo raggii kale la socday danayii ay ka mid ahaayeenna inay danihii shakhsigii Xasan ka waayeen. Horta dagaalka maanta taagan ee 4tii sane ee tegey socday kaasuu ahaa. Marka maantana waxaa taagan uun weli ku kastoo meel taagani dan shakhsi buu taagan yahe, dan Soomaaliyeed uma taagno, waayo horeyba de umaynaan soo arag dan Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Marka danihii unbaa laysku haystaa, isdidooyinkuna waa tii. Marka waxaan odhan lahayn madaxda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, warshac waxay niiga qurux badan ood harumarna ku gaadhaysaan, guulna Soomaali ku gaadhi kartaan inaad danaha Soomaaliyeed ka shaqaysaan oo danta gaarkaa iska dhaaftaan, waayo dan gaari cid ay meel gaadhsiisa waa la waaya. Afrika oo dhan baa madaxdoodu dan gaara ka shaqayn jireen, aakhirkiina iyagiina meesha way ka carareen, dalalkoogiina way burbureen. Kuwan baan la mid noqonaynaa, waana la mid baaban nahay oo dee dalkeennuna maanta waan aragnaaba halkuu xaaladiisu ku sugan tahay. Marka maskaxda dib ha loo celiyo. Waxaan odhan lahaa hadda iyo dan ha loo noqdo in danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Taasaan soo jeedin lahaa. Nin kastoo waxaanan dadka Soomaaliyeed danahooga ka turjumaynin ee ka shaqaynayna, isagana dantiisu hirgali mayso, meel cidlunbu ku soo dhici doonaa. Marka muhiimaddu waa in danta dadka laga shaqeeyo. Nin kastoo madax noqonido wuxuu u dhaaranayay ee uu hoggaanka uu ku noqonayo, madax ku noqonayana waa dadka Soomaaliyeed. Marka intaasun baana asal noqon doonta hadduu Alla idhaahdo.
Hadalka soo yeeray maamulka Jubbaland, ma waxay isku haleynayaan Kenya Mise awood kaloo qarsoonaa jirto oo ay isku haleynayaan?
Anigu odhan maaye maxay ahayd ficish baa meesha jira la isficishanayo. Waxa weeye dowladda dhexe iyo nimanka maamulkaasi ficil ka dhexeeya. Haddii uu waxaasi dhaba ka yahay oo ay isla wada qabaan madaxweynaha iyo inta meesha joogto ay isla qabaan, waxa weeye ficishi la isficishanayo wey oo qolada Xamar joogta iyo maamulka halkaa jooga ka dhexeeya oo dana shakhsi ku saabsan. Weliba maaha xitaa dana Jubbalandna maaha, dana Soomaaliya oo kalena maaha, waa dan shakhsi waxaa la isku hayaa. Dantii shakhsiga marka meeshaa la aadaan anu odhan karaa in waxa weeye wax alle iyo wixii la xoqan kare ee kaara in la xoqdo. Marka taasina waxa weeye iyagana meel geys mayso, Soomaalina meel geyn mayso, waxay soo kordhinaysina ma jirto.